Adiga wax kastaa samayso meeshan, qoftan waxaa ugu xiran dadka YouTube aa ogeyn aan sheegaa. Macnaha haddii lacagta aa kusoo qaadanayso Western Union, waxaa ku xiran baasaboorkaaga. Macnaha baasaboorka qoftaas magaca iska leh waa ugu xiran yahay. Markii lacagtaas aad soo qaadanaysid, baasaboorkeeda xitaa keliya haddii la geeyo, waxaas taraa malaha. Waxaa lagu weydiinaa qoftaas oo macnaha lacagta qaadanayso wejigeeda iyo baasaboorka ma isleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa in salaam saxibadii markaas adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan ahi. Maanta videogan waxa saabsan yahay wax kale ma aha. Markii garbaha saan loo taataagayo, macnaha fir diyaar loo yahay, may fir ma aha. Maanta waxaan rabaa dad kooban oo si khaldan mar walba wax u fahma inaan wax fahansiiyo. Horta haddii la dhaho Soomaalideena waxaa la fahamsiinaa xoog iyo feer iyo farlaab iyo wax ma ku fahmaan. Keliya waxay wax ku fahmaan hadal wanaag. Horta saa ognahay, video waxaan soo geliyey walaashii Salma la jeclay YouTube channelkeeda in macnaha cilad ay ku timid. Sidoo kale commentiyada aad aa ula yaab arkay oo macnaha aan ka hadlo aan rabo wax waaye. Inkastoo YouTube-kay as ahayn, laakiin videoyadaas waa la jarjari, waxaa la geeyay TikTok. Commenti aad aa ula yaab ark wax waaye kan kulahaa nacaskan asaa ka dambeeya in YouTube-keeda la jabsado, macnaha asaa jabsaday. Maxaa iga caynaysiin? Midda kale maxaa iga rabtay? Waa ogahay dadkan macnaha oo YouTube-ka igu xiran ma aha, waa dad oo meel iga arki jiray ama YouTube daawan jirin aa laga yaabaa inay saas dhahaan. Qaybtana hala jaro, TikTok ha loo geeyo dadkaas si TikTok ay ugu dhex arkaan. Laakiin qofka jari oo TikTok geey, YouTube la iska dhex jiray maaho ha ma. Laakiin dadka commentiga dhiibaayeen aa laga yaabaa dad TikToker inay ahaayeen ama video TikTok la inay daawadaan. Marka qaybtana ha loo jaro si ay u arkaan. Horta YouTube dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iska dhahaan le, laakiin YouTube shuruucyaas leeyahay, waxaas leeyahay ama waxaas u baahan yahay shaqo howlkarnimo, waxaas rabaa waqti la geliyo. Sida dadkaas u hadleen aa rabaa anigana saas amalna u jawaabo. Macnaha makawadi si oo dabaalnimo u jawaaba makawadi, waxaan u jawaabaa macnaha sida maskaxdooda su-aashaas ay ugu soo tuftay aa rabaa maskaxdaas jawaab u qalanta inaan siiyo. Horta meesha YouTube aa la lahaa. Sidoo kale YouTube-na saa ognahay, inta badan dadku waxay ku fikiraan tan macnaha lacag. Waxaa la isdhihi karaa ama dadkaas waxaa isdhihi karaan Kamaal waxaas u jabsaday ama YouTube-kan waxaas cilad usoo gaarsiy darteeda in macnaha lacagtan inta kasoo galaysa as helo. Horta haddii laga soo gudbo tayada ani, laakiin shuruucda YouTube-kan ka hadlaa. Ma ogido shaygan ama lacagtan meeshan ku jirto, adiga wax kastaa samayso meeshan, qoftan waxaa ugu xiran dadka YouTube aa ogeyn aan sheegaa. Macnaha haddii lacagta aa kusoo qaadanayso Western Union, waxaa ku xiran baasaboorkaaga. Macnaha baasaboorka qoftaas magaca iska leh waa ugu xiran yahay. Sidoo kale markii lacagtaas aad soo qaadanaysid, baasaboorkeeda xitaa keliya haddii la geeyo, waxaas taraa malaha. Waxaa lagu weydiinaa qoftaas oo macnaha lacagta qaadanayso wejigeeda iyo baasaboorka ma isleeyahay ahi. Jawaabtaas waxay noqonayaan dadka iska hadli oo maskaxdooda su-aasha soo tuftay aa maskaxdooda jawaab u qalanta aa siiyo. Tan kalena waxa waaye, YouTube saa ognahay shaqadiisa qofkii ku dhex jira la fahmi karo. Haddaa idin dhaho xitaa maanta YouTube shaqadiisa saas waaye, saas waaye, saas waaye, wallahi inaadan fahmi karin. Laakiin markaa ku dhex jirto aa soo gasho, wax walba taana taana u fahmaya. Qof oo YouTuber ah inaas dhihi kar ma umaleynaya macnaha YouTube-kan qofkanaa jabsaday, waxaa soo jabsaday inaa asin enjoy kusii noqda camal. YouTube been ma idin sheegaya yani. Markii YouTube la dhaho, horta haween kasta anuu hal YouTube lahaa idin sheegaa. Fiiriya, habeenkii ma jiifti. Marmar waxaa laga yaabaa 2 saac, 3 saac, 4 saac inaan jiiftaa laga yaabaa. Kadib aan soo kaco, video aan duubo. Kaba soo qaad video waa duubtay, edit gareyna ku yaalo. Edit gareyn iyo video duubis ma bagaarinba, fikrad tan ku horeysa waay. Dadka inta badan ama YouTuberada wax kala sareysiiyo wax kala ma ah fikradda waay. YouTube waxaa aaminsanahay waxa ugu adag ama waxa ugu dhib badan fikrad waay. Aniga hal qof aan ahay, dadka i fiirsanaya kumanaan kunay gaaraan. Sidoo kale waxaa ku dhex jiro ciyaal, waxaa ku dhex jiro dhexdhexaad, waxaa ku dhex jiro waayeel, waxaa ku dhex jiro dhalinyaro. Sidoo kale sida dadkaas u kala weyn yihiin ay maskaxdana u kala sareysaa. Waxaa ku dhex jiri karo qof maskaxdiisa ay sareyso, macnaha aad u fikiro, maskaxdiisa maasha Allah eh. Sidoo kale qof maskaxdiisa dhexdhexaad eh, sidoo kale qof maskaxdiisa zafni ah. Dadkaas dhan aa la rabaa marka fikrad ay daawan karaan inaad keento. Haddaa dhahdo macnaha iska baashaal baashaal iyo wax zafaniya aan ka hadlaa, waa soo fadhiisanaa kaamirada iyo taas meel ah, macnaha in dadkaas dhan kugu qanci karaan. Laakiin waxaa ku dadaalaya ama waxaas ku dadaalaya qofka YouTuberka ah fikrad oo intaas dhan ay ku wada qanci karaan. Ahay, marka su-aal aan ku weydiiyo, adoo YouTuber ah intaas lagaa sugaayo, YouTube kale inaa furato damac markaa galaa? Iska dhaaf yaa qof kale YouTube-kiisa inaa soo rarato, iska dhaaf.
YouTube kale anoo awood u leh inaan furto. Waa ogahay YouTube hadaan furta ani waqti ma igu qaadanayso inaan video soo geliyo, sababtoo ah halkayga YouTube ah maalintii afar video, saddex video laga yaaba inaan soo geliyo. Kanna hal video inaan gelin waayo macnaha fursad ma weynaayo, hal video kan ba aan ka jaray. Kadib waa ogahay YouTube haddii video badan la gelinayo ama maalin kasta video la gelinayo, subscribe-kiisa waa soconaa. Anoo awooddaas leh inaan YouTube kala furto oo aan kala kiciyo, qofka maskaxdiisa yar inaas ku fikiri xitaa aan khalad u arkooya in YouTube-kan Kamaal jabsadii la dhaho. Macnaha qofka maskaxdiisa yar iska dhaaf, dadka macnaha waaweynka oo enjoyga iska dhaaf, laakiin qofka maskaxdiisa yar in aas ku fikiri aan khalad u arkooya. Laakiin khalad inaan arko maaha, sababtoo ah qofkan iska hadlooyo maangaabnimadiisa iyo maskax yaraantiisa u geysi, waa iska hadlooyaasi. Anigii marka inaan wax kasoo qaadaba ma aha. Qof maskaxdiisa yar wax kasta ka filo, qof kala joogi xitaa aas dhaho wax zafniya aas ku tilmaamo ama wax kale oo aas ahayn aas ku nabo, waa dhici kartaa, sababtoo ah asaa maskaxdiisa yar maangaab waay. Marka kolley haddii la dhaho maanta dhan dadkaas wax fahamsiiye, dadkaas wax u sheeg, iyagana wax ma fahmayaan, anigina waa isdaalinaa le, wax ma laga faa'iidaya macnaha. Marka danta waxay bidee ama waxaa fiican in macnaha meesha hadalkii aan kusoo koobo. Sidoo kale waxaan aad u mahad celinaa dadka waxgaradka ah, sidoo kale wax wal fahmo. Dadkana isku mid maasa ogtihiin, dad walba ama koox walba waxaa ku jirto dad maskaxda xoogaa zafniga ah, laakiin inkastoo ay badan yihiin dad enjoyal ah ahay. Sidoo kalena walaashii Salma kulley YouTube-keeda iyada hawada maka bixin weli, sababtoo ah haddii la jabsan lahaa, qofka jabsanaya videoyada waa ka tiri lahaa. Kulley videoyada waa ku jiraan. Si iida ii sheegtan hadday tahay kulley wax oo caadi dhaca waaye. Kulley YouTube-ka ay ka maqan tahay iyada naftirkeed waxaa laga yaabaa in ay diideyso, macnaha mar walba inay ku jirto ay jeceshahay aa laga yaabaa. Kulley si iida sheegto wax walbana waa qoran yihiin. Haddii qoran tahay YouTube-kan macnaha in enjoygiis hore soo laabto, waa kusoo laabanaa. Sidoo kalena haddii ay qorneen, kulley wax walbaba tii Ilaaha ka weyn allahay. Marka insha Allah video inaan saas ugu dheeraado ma rabo. Dadkii la hadlaayina waan la hadlay, macnaha hadallada waxaan ku beesgareeyey maskaxdooda ahay. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xigtayna bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Cadow ma lahan Xamaray ku barbaarte, magacna waa ka xidigtii Xamar waaye. Igu sheega ayadan ku haystaa, dhexda yarna dheeldheel ha umalaynin. Waqti baa galay, walid baa soo barbaarshe, cisi iyo sharafna igu noolow. Sanagaal goobtan adigaa leh, nolosheenna aan caawa cawayne, labadeena aan caawada dheelne, cabsidaana iska yaray cawa baby.